Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo.
Markaa soo toosay kadib baa markada yar isagana dugsiga nala dhigi jira cod isoo duuba, wuxuu dhahay: "Warsakiyo, gabadhii Samsam Jilico ma xasuusataa? Way dhimatay." Waa ku celiyo, waxaa gabadhaas yaa ilaa waa yaraa xilligaas waa dhowr iyo toban sano ka hor, saa'ida u yaraa, ma xasuusto. Kadib wuxuu dhahay: "Niyow, gabadhaas waaye, isu dugsi ahayn, way dhimatay, qolay ku dhex dhimatay."
Warniyahow, Samsam Jilacow kasweyneen Zakariyo, dadka dhan waa ilowday. Ma xasuustaa niyahow ilkii Nuurdiin ay dhihi jireen oo suuxi jira niyahow?
3 biri ka hor ayay geeriyootay, laakiin iyada oo meyd ah ayaa xalay guriga laga soo saaray.
Gabadhan marka qolay degneed, dariska ay la degneed oo flightka hal qof wax xataa ka war doona malahan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan dhalinyarada ee lagu magacaabo Samsam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhimanaysaa. Muuqaalkan totally waa igaaga duwan yahay muuqaalada ay igaaga barateen. Waa muuqaal xanuunkiisa wato iyo naxdintiisa wadato. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saan, muuqaalka like garay, commenting walaasheen marxuumadda inuu Ilaahay su-aalaha qabriga u fududeeyo ay usoo duceyno. Haddaba sheekada ka dhacday Nairobi, qofkii aan maqlin, gabar Soomaaliyeed oo 3 habeen guriga ku jirtay oo dhimatay, kaligeed degneed, ayaa laga soo saaray markii urkeeda dariska uu soo gaaray, maadaama qofka biniaadanka dee uu uraayo haddii oo 3 maalmood meel uu ku xareysanaayo 3 habeen, jirka biniaadanka waa iska daciif. Gabadhaas haddaba waxaa u malaynaya ani marka hore gabar iska caadi ah, ma ogeen, laakiin waxaa ogaaday oo asxaabtii hore isku dugsigan ii xaqiijiyeen in ay tahay Samsam Jilico gabar la dhaho oo iskuul aan ahaan jirnay. Haddaba markay subaxdan wax dhacayeen habeenkii, macnaha waxaan dhaceen subaxdeedii ee soo shaacbixaysay, anigoo iska jiifo oo markii soo toosay ayaa wiil kamid a kuwa isku dugsigeen codkan iisoo diray. Marka hore qoraal iisoo qoray, wuxuu dhahay: "Warniyo, ma xasuustaa Samsam Jilacow, gabadha la dhihi jiray, dugsiga dhigan jirtay, way dhimatay?" Codaa u duubay, waxaan dhahay: "Niyo, ma xasuustee, gabadhaas iga dabagey, gabadhee waaye?" Codkaana isoo duubay markaas.
Warniyahow, Samsam Jilacow kasweyneen Zakariyo, dadka dhan waa ilowday. Ma xasuustaa niyahow ilkii Nuurdiin ay dhihi jireen oo suuxi jira niyahow, dugsiga nala dhigan jiray, reer Iftri ahaa, Aamiin Jilacow, Samsam Jilacow, Odanay Jilacow iyo dadkaas qofta indhaha weyna Ifraax ay dhihi jireen, ayadana yariisto ee dad naag weyna noqoto waa la qabaa, South Africa lagu qabaa.
Wiilka markuu tilmaam isiiyey kadib, waxaan si automatic u aqoonsaday gabadhii, maadaama xasuus dheer kadib oo searching aan sameeyey waa aqoonsaday. Haddaba xanuunkeeda leedahay qof aad yaraantiini isu dugsi aad ahaan jirteen, subax soo wada gasheen, isla soo korteen, inaad maqashid magaaladii aad ku nooleed ayay ku dhimatay, weliba qol. Ani Nairobi joogaa hadda, inkastoo marka reer Uganda ahaa, laakiin guriga ay ku dhimatay iyo guriga aan degana waa isku dhownaha, saddex dabaqa u dhexaysa meelahaas, waa isla jaamka mise meesha wax ka dhaceen gudaha isliila waaye, weliba waa isku sii dhownaa. Gabadhan markaa Samsam aan lahaa, qaabka wax u dhaceen marka, maadaama aqoon aan isku lahayn, isku dugsi aan ahayn, liisoo xasuusiyey qaabka wax u dhaceen aan idiin sheegay. Marka qaabka wax u dhaceen waxay tahay, horta walaashan Allah u naxariisto. Gabadhan waxaa la leeyahay laba qodob baa jirto. Qodob koowaad wuxuu leeyahay gabadhan kaligeedaa degneed, kadib way dhimatay. Qofka moogtaa asoo jiifoo dhiman karaa. Gabadhan walaasheen marka kaligeeda degneedaa leeyahay, ayadoo jiifto waa jiidatay. Dariska la degan, fiiriya, guriga ay degneeda idin sheegaya, afar qol waay, inta dhalinyaraa degan, inta familaa degan, inta dhalinyaraa degan. Qof isdhahay habeenkii koowaad markay waayeen gabadhan maxaa ku dhac ma jirto. Warsaamaa daris lagu yahay reer Nairobi, dariska inaad ka warqabtid xaaladooda ka warayso ay fiicanta. Gabadhan dariskeeda daris xun waay, kaligood maaha. Nairobi waxaan ku arkay dhaqan ah kuwa kula degan maba kaa warhayaanba. War qofkan kula degan albaabka korgaraac, walaal ma barida, salaas wax u kici, haddii la gaaro xili saqda dhexoo kaleeto, walaal ma joogtaa, ka war doon. Laakiin qofkan uu kula degan yahay ma ka warhaysid, waxaas gaalnimo ah. Waxaas oo kale gaaladaa qaarkood damiir lehbo oo haddii aad la degan tahay marar qaar haay kusoo dhahay. Wallahi waa ka naxay. Shalay muuqaal ma ka sameyn because waan hubinaya inay tahay gabadhii aan aqaanay isku dugsiga ahayn. Confirm waa ayada, waana soo xaqiijiyey. War kalaa jira oo sheegaya marka gabadha inay gabdho la degneed, gabdhihiina la waayey, kaligeed qolka looga tegay. Haddii gabdho ay la degneed oo warkaas sax noqdo, ogaada gabdhahana gabadhan dilay, wax kale ma jira. Maxaa yeelay geerideeda iyo gabdhaha inay maqnaadaan ee waddanka ka baxaan maxaa isku soo beegay? Horaa waxaa loo dhahay ceelka iyo wadaanta maxaa kulmi kara. Anyway, wax kasta ay ku dhimatay walaasheen waa dhimatay, ma noolo, way tagta maanta. Ay u duceyno, Ilaahay jana firdows Ilaahay ka waraabiyo. Maadaama aad sii faahfaahinta iyo gabadhan aqoonta naga dhexaysay, iminka ila daawada dhacdadan iyo qaabkay u dhacday. Markaad aaminsatiin walaasheen usoo duceeya insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan dhalinyarada ee lagu magacaabo Samsam, sawirkeeduna idin muuqda, ayaa meydkeeda laga helay guri ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Sababta ka dambeysa gabadhan geerideeda saddexdii beri lalaa ilaa hadda lama oga, laakiin ciidamada ammaanka dalkani Kenya ayaa baaraya meydkeeda oo la wareegay. Dad guriga la deganaa oo la wacay waxa ay sheegeen in ayagu safar jiraan oo magaalada aysan joogin, isla markaasna gabadhan sababta u dhimatay aysan caddeyn karinin. Laakiin markii saaka hiirta hore guriga uu kasoo uray ur aan wanaagsanayn iyo aloora bedelan oo la baaray ayaa laga soo bixiyey meydkeeda. Inantan yartaa ayaa ka timid qaxootiga sanado kahor, isla markaasna ku noolay magaalada Nairobi. Faamiligoodu, sida aan maqlay, waxay degan yihiin xeryaha Dhadhaab. Dad goobjoogayaala oo aan la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen ilaa hadda aan la haynin wax wara oo ku saabsan geerida gabadhan, laakiin la baarayo oo ciidamada ammaanka Kenya, sida hore u sheegayba, ay qaateen meydkeeda. Muuqaalo aan helay ayaa muujinaya isku soo bax weyn oo ka dhacay xaafadda Jam Street iyo dadka oo walaac iyo walwalka muujinaya gabadhan meydkeeda la helay. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii sidoo kale gabar Soomaaliya meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada Nairobi. Wixii warahoo soo kordha dib ayaan kala wadaagi doonaa.
Dhacdo kale oo murugadeeda xambaarsan ayaa saaka ka dhacday waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalida ay degan tahay. Waxaa la soo warinayaa in halkaas guri ku yaallo laga helay gabar Soomaali ah oo meyd ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Samsam. Keligeed ayaa guriga degneed muddo 3 maalmood ah. Deriska, asxaabta iyo familkaba maysan arkin, codkeedana lama maqal. Intaas kadib dadkii shaki ayaa ku abuurmay, waxaana la bilaabay in la baadigoobo, in la raadiyo. Ugu dambeyn waxaa loo tegay qolkeedii iyada oo dhex taallo oo meyd ah. 3 maalin ayay ku jirtay qolkeeda iyada oo meyd ah. Ugu dambeyn meydkeeda markii la arkay waxaa la wargeliyey booliska waddanka Kenya, waxaana meydkeeda la wareegtay hay-adda dambi baarista waddanka Kenya. Allaha u naxariistee, Samsam uguma horeyso gabar Soomaaliya oo meydkeeda laga helo guri. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaa ku soo badanayay meydadka gabdhaha Soomaalida ee laga helayo guryaha ama hoteelada xaafadaas ku yaallo. 2 bilood ka hor sidaan oo kale gabar Soomaaliya ayaa meydkeeda waxaa looga helay hotel ay degneed. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, balse ilaa iyo hadda baaritaanada ay sameeyeen booliska waddanka Kenya wax warcelin ah kumaysan soo celin ehelkii ay dadkaas ka dhinteen iyo warbaahinta intaba. Balse kiiska gabadhan lagu magacaabo Samsam waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Waxaa la sheegay guriga in ay iyada keligeed degneed, cid kale oo la wehlisa ama la degneedna aysan jirin, qof soo booqan jirayna uusan jirin. Balse gurigaas uu ku dhex yaalay guryo ay dad badan degan yihiin, familka iyo asxaabta iyo deriskaba ay isyaqaaneen. Markii la waayey oo 3 beri muuqeeda iyo maqalkeedaba aan la arkin, dadkii ay baadi goobeen oo raadiyeen, ugu dambeynna meydkeeda ay ugu tageen guriga, waxaa la sheegay in aan la arkin wax calaamado ah oo muujinayo in falka uu yahay fal dil ah, balse la sheegay gabadhan tii Rabbi in ay u timid oo guriga ay ku dhimatay, iyadoo keligeeda halkaa ay ku sakaraaday, iyada oo keligeeda halkaa ay ku xanuunsatay, iyada oo keligeed ahna halkaas ay ku geeriyootay. Cid ku wehlisa ama la sheegay falka dhimashadeeda ah in ilaa iyo hadda uu lug ku leeyahay ma jirto, balse weli baaritaanka waa uu socdaa. Marka lagu leeyahay tolkaaga iyo asxaabtaadaba dhexda ayaa looga jiraa, Soomaaliduna ay ku mahmaahayso, waxaa laga cabsanayaa tan oo kale. Adiga bini aadan ayaa tahay, wax kugu dhacaayana ma ogid, wax kugu dhacaayo iyo meel laguu soo joogo kama warhaysid. Sidaa darteed in ay dadka kaa warqabaan oo aad leedahay dad asxaab ah oo kaa warhaayo, famil kula socdo, asxaabtaada iyo familkaaga ay isku xiran yihiin waa muhiim. Naftan liisma siinin. Intii guri cidlaah aad ku dhiman lahayd oo qalfooftaada gurigaa laga heli lahaa, waxaa kuu roon in ay jiraan dad wehel kuu ah oo ka warhayo xilliga aad xanuunsanayso, oo ka warhayo xilliga dhibaato ay kugu dhacayso, oo ka warhayo xilliga geerida sakaraadkeeda aad maraysid, si ay wehel kugu noqdaan. Mar kale muuqaalkan wuxuu xasuusin u yahay qof walba oo keligiis degan: fadlan iska ilaali in aad keligaa degto. Hadday dhacdo in aad keligaa degtaana, mar walba ogow in tanoo kale ay kugu dhacayso. Marka taxadarkaaga qab oo mar walba is ilaali, Ilaahay hana ilaaliyo. Mar kale muuqaalkan hadduu soo gaaray, qabo oo sii share garee, waana mahadsanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Zamzam, Allah u naxariisto, gabar yar waaye ku geeriyootay magaalada Nairobi. Familka iyo qaraabada ka baxdana quluubtooda Allaha qaboojiyo, bedel kheyr qabana Allaha siiyo, dhammaanteenna kuwa jannada ku kulmo Allah naga dhigo. Gabadhan yar 3 beriyay meyd ahayd, wax ka warhaayay Ilaahay abuurtana ma laha, ilaa meydkii intuu qurmay kadib ayaa lagu ogaaday in meeshan uu qof ku dhintay mise gurigan inuu wax ka qaldan yahay.
Marka guriga la galana waxaa loo arkay, waxaa loo imaaday gabadhii meyda, ma garatay, oo 3 beri ku dhowaad meeshaa taalay, meeshaa ku dhimatay. Weli baaritaanaa socdo, sababta u dhimatayna lama sheegaya, laakiin dadka waxay ku qiyaasayaan inay qaflad ay ahayd. Gabadhan sidii la sheegaya keligeeda degneed. Muuqaalkan sababta u sameeyey laba siyaabood waayo. Aakhir zamaanka in lagu jiro waxaa ku garanaysaa deriskii ayaa iska warhayn, ma garateen? Middaa marka laga soo tago, sababta kale aan muuqaalka hadda u sameynaya waxa waaye, khaasatan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo gabdhaha wadamada wadanka inta kasoo tagaan wadamadan qurbaha inuu mise meelahan kale dega, keligood dego. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa, haddaa xataa aad reero bulsha a ahayna, dadka aad neceb tahay, isku day bal deris inaad la degto mise qof kaa warhaynayo, at least ilaa hal qof hadduu ha noqdo, si marka xaaladahan oo kale ay kugu soo warjahaan lagaaga warhayo.
Ayaa saaka ka dhacday waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalida ay degan tahay. Waxaa la soo warinayaa in halkaas guri ku yaallo laga helay gabar Soomaali ah oo meyd ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Samsam. Keligeed ayaa guriga degneed muddo 3 maalmood ah. Deriska, asxaabta iyo familkaba maysan arkin, codkeedana lama maqal. Intaas kadib dadkii shaki ayaa ku abuurmay, waxaana la bilaabay in la baadi goobo, in la raadiyo. Ugu dambeyn waxaa loo tegay qolkeedii iyada oo dhex taalo oo meyd ah. 3 maalin ayay ku jirtay qolkeeda iyada oo meyd ah. Ugu dambeyn meydkeeda markii la arkay waxaa la wargeliyey booliska waddanka Kenya, waxaana meydkeeda la wareegtay hay-adda dambi baarista waddanka Kenya. Allaha u naxariistee, Samsam uguma horeyso gabar Soomaaliya oo meydkeeda laga helo guri. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaa ku soo badanayay meydadka gabdhaha Soomaalida ee laga helayo guryaha ama hoteelada xaafadaas ku yaallo. 2 bilood ka hor sidaan oo kale gabar Soomaali ah ayaa meydkeeda waxaa looga helay hotel ay degneed. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, balse ilaa iyo hadda baaritaanada ay sameeyeen booliska waddanka Kenya wax warcelin ah kumaysan soo celin.
Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Nairobi kadib markii gabar Soomaaliyeed ay dhiigbax u dhimatay markii ay guursatay nin Kenyaati ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa sawirka iyo magaca oo saddexan ee gabadhan Soomaaliyeed. Balse inta aanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso walaashan Soomaaliyeed inuu Ilaahay u naxariisto, muuqaalkanna aad faafiso si uu u gaaro ehelka gabadhan Soomaaliyeed. Walaal, xaasid ha noqonin oo muuqaalkan sii share garey si ehelka gabadhan ay u ogaadaan waxa ku dhacay gabadhooda. Hana ilaawin page-kayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Bulaad follow dhahdo. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay la aqalgashay nin Kenyaati ah, islamarkaana guri ku yaala xaafadda Jaamka ay ku aqalgashay. Balse 3 habeen kadib ayaa gabadhan laga war helay in ay geeriyootay. Markii qolka loogu galayna waxaa la ogaaday ama la arkay gabadhan inuu dhiig badan ka baxay, islamarkaana qolkii ay ku jirto uu ahaa wada dhiig.
3 biri ka hor ayay geeriyootay, laakiin iyada oo meeda ayaa xalay guriga ee laga soo saaray. Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarada iskaabulada ee ku nool xaafadda Islii ayaa xalay iyada oo meed ah guriga ee laga soo saaray. Waxaana la tilmaamay in gabadhaasi ay geeriyootay muddo 3 biri ka hora, laakiin shiirka ee kasoo baxaya ee qolka ee meydka ay keentay in lagu ogaado in gabadhaasi marka ay geeriyootay. Markii meydka halkaasi laga soo saaray, isla durbadiiba waxaa goobta soo gaaray laamaha amniga ee booliska ee dalka Kenya si ay baaritaan ugu sameeyaan gabadhan ee markaa la sheegay in muddo 3 beri ka hor ay geeriyootay, laakiin meydkeeda xalay laga soo saaray ee gurigaasi, si baaritaan loogu sameeyo sababta ka dambeysa in gabadhaasi ay halkaasi ay ku geeriyootay. Waa caqabad kale oo ay wajahayaan dhalinyarada iskaabulada ah ee ku nool keligooda gudaha ee magaalada Nairobi. Marka uu qofka iskaabulo yahay, uu keligiisa Nairobi uu degan yahay, ee qol uu keligiisa degan yahay, dabcan way xanuun badan tahay oo qofkaasi haddii uu xanuunsado way adag tahay in uu helo qof soo boqda ama qof markaasi ka warqaba xaaladiisa caafimaad ama qof xitaa daawo ee u keenaa ee si looga warqaba ee xaaladiisa caafimaada. Wayna adag tahay in qofka aad dariska aad tihiin ee Nairobi kula nool in uu kusoo booqdo ama uu kaa warhayo, sababtoo ah inta badan dadka Nairobi ee ku nool ee dariska iskama warhayaan iyo sidoo kale ee dadka ee qaraabada. Dhacdo noocan oo kale ah dhowaan ayaa sidoo kale Islii ka dhacday, oo waxaa jiray nin qurbaha ka imaada oo isla sidan oo kale sida ay gabadha markaa ay maanta ay u geeriyooto, oo la sheegay muddo 4 beri ah in uu ka hor uu geeriyooday, laakiin maalinkii shanaad meydkiisa laga soo saaray. Waa dabcan dhibaatooyinka dhalinyarada iskaabulada ah ee keligooda nool haddana aan laga warqabin ay wajahayaan. Dabcan haddii aad keligaa Nairobi a ku nooshahay, Ha ku noqon qof iskaabulo ah oo keligiisa dega. Dabcan waa inaad heshaa qof wehel ah oo guriga markaasi kula dega, haddii aad tahay wiil ama gabar. Waxay tana kula tahay qaybta hoose aragtida nugulada. Waxaan ahay Tulio Show. Wixii macluumaada soo kora, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba moodku way dhadhamine. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Zamzam. Magaalada Nairobi waxaa ku geeriyootay gabar oo ciyaalka xaafadda iska ahayd gudkeeda. Gaaladanna waxaa baa chance u tabaxaas, waxay taagan yihiin 150,000 haddaana la bixinin gabadhaas lama sii daanayo. 150,000 aa loo haystaa, mortuary la geeyey haddeertan. So familkeeda waxay joogaan qaxootiga sidii la sheegaya, waa reexaga dheer. Waxaan leeyahay gabadhaas sida ugu dhaqsi badan mortuarygaas ha laga soo saaro, hana la xabaalo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad eh. Insha Allah kitaabkeeda gacanta midig Allah kasii duco ma ushi, wax kale nooma baahna haddeertan inaan u duceyneen ugu leedahay. Ha u wada duceyno. Naf walban moodkay dhadhamine, naf walbo moodkaa way dhadhamine. Samina garan, naf waa la kala horeeyaa, waa la kala horeeyaa. Gabadha miskiinta walaasheen aan u duceyno. Nairobi wax ka socda wax yar ma ahan, hala is ilaaliyo guys. Peace and love.
Waxaa
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta niyo gabadha Allah u naxariisto. Waxa weeyaan walla qof walba maanta nool wax way geeridu sugaysa. Taas mid hadal le ama hadal laga yidhaahdo ma aha. Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Horta gabdhihii Nairobi joogay ciday isku aaminaan, ciday la degi karaan, ciday wax ku darsan karaan, hadday family noqon lahayd, hadday asxaab noqon lahayd, yacni qof kasta ay la degaan oo ay maanta yacni wada degaan, marka ugu dambaysa qofkaasi yacni qof xun buu ku noqdaa. Saas darteed naftoodii la cararin, heer waxay gaareen intay qol degaan ay ku dhex dhintaan, ilaa 3 birina dhex jiifaan ayagoo meyd ah aan lagana warqabin. Dariska Nairobina waxaan ka leeyahay, war horta waqti annaga aan soo xasuusino islaamnimo iyo in aakhira loo socdo horta waa iska yartaa, inta xasuusataa iska yar. Waqtigii hore dadku dabku kala doonan jirayoo deris salaam baa jirayoo isbarasho derisnimo baa jirta. Hadda labadii deris baaba kala baqaya. Meeshaan cilmiyada tirada badan ee leedahay waxaa ka mid ah labadii deris baa xataa kala baqaya. Waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahay waxweye hana ammaansan. Gabadhaasna Allah u naxariisto. Gabdhaha Nairobi joogana waxaan leeyahay, war rafaad walba ka maree, ciddiina la jooga oo ehelkeena ku dhex jira. Kulli waan ogaa dulmi badan baad arki doontaan. Hala in dulmiye intaad meel cidlaa ku dhiban lahaydeen, bal ciddiina iskaga dhex jira. Aad bay idiin salaam.